Xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxay maanta gudagaleen doodii ku saabsanayd xeerkii dhowaan la keenay in wax kabedel lagu sameeyo amba lagu laalo xeerkii hore ee golayaasha deegaanka Somaliland. Waxaana xildhibaanadii golaha wakiilada ee halkaasi ku sugnaa ay doodo kala duwan ka dhiibteen xeerkaasi iyo waxa loo baahan yahay in lagu bedelo iyo sidoo kale qaabayn iyo dib u habayn lagu sameeyo. Xeerkani ayay dulucdiisu tahay sida loo soo dooranayo maayirada dalka, isla markaasina meesha lagaga saarayo xeerkii hore loogu dhiqi jiray golayaasha deegaanka ee dowladaha hoose. Dooda kala duwan ayaa waxay u dhacday sidan.
Waxaan u leeyahay, waxaan la sheekaystay golayaasha deegaanka xubno ka mida ayaa la sheekaystay. Waxa aan weydiiyey, yaa damacsan tihiin? Waxay ku yidhaahdeen, kani uun hana dhaafo, kani uun hana dhaafo, ka jooga hana dhaafo.
Waa inuu maraa sida xisaabiyaha guud, hantidhowraha guud iyo xisaabyaha dowladda hoose iyo xisaabaadka baanka. Waa inuu nidaamkaa maraa ee aanu noqon jeeg iyo khasnad iyo lacag dhex taalla xafiisyada dowladaha hoose ama golayaasha deegaanka, oo kadibna meeyarku uu warqad ku soo qoro. Mararka qaarkood waxaa dhacda, sidii beri hore fadeexaddii ka dhacday Hargeysa oo kale, in baakir sigaara intuu meeyarku baakirku sigaarka ku cabayo googooyo, uu dushii uu lacag ku qoro: hebel siiya intaa, hebel intaa u geeya, hebel intaa u geeya, oo rasiidadii hadhay ay noqdeen.
Anigu waxaan adkaynayaa absolute majority haddii laga dhigo 13 xubnood laga dhigo golaha caasimadda oo kale, golaha 21-kana 11 laga dhigo. Anigu waxaan filayaa, ma aha macnaheedu ma aha in suuradda laga xumeeye, waxa weeyaan waa tiro macquul ah oo ninkaa la doortay inuu ilaaliyo xubnihii soo doortay dareenkooda, iyaguna uu accountable u noqdo oo ay hagi karaan oo maamuli karaan. Haddii kale waxaa lagu xidhay dabar aanay maamuli karaynin, una talin karaynin, hagina karaynin, sixina karayn bay noqonaysa. Waxaan soo jeedinaya oo adkaynaya in lagu celiyo, awalba innagaa ka bedelay, in lagu celiyo absolute majority. Haddee in lagu celiyo ma aha simple majority maaha. Xildhibaanadu in badan waa isku khaldayaan simple majority iyo absolute majority. Waxa weeye kala baryaha absolute majority. Waxaan ka soo raraynaa two third, waxaan u soo raraynaa kala baryaha.
Doodani ayaa la filayaa inay sii socoto ilaa iyo maalinta berriya, sidoo kalena la filayaa in xeerkaasi lagu laalo laguna hirgeliyo xeerka cusub. Xeerkani ayaa haddii uu hirgalo waxa uu noqon doonaa xeer lagu maamulo dowladaha hoose iyo soo doorashada maayirada, waxaanu meesha ka saari doonaa xeerkii hore. Inta badan maayirada gobollada dalka ugu waaweyn ayaa waxay ka mid yihiin maayiro iyagu caadaystay shaqola'aan ay ka taagan tahay bulshadii soo dooratay, sidoo kalena amar ku taaglayn tiro badan iyo sidoo kale ku tagrifal awoodeed. Maayirada dalka ay ka mid tahay caasimadda Hargeysa, Burco, Berbera, Gabiley, Boorame, Oodweyne, Ceerigaabo ayaa waxay yihiin kuwo iyagu aan marna la bedelin. Sidoo kale amar ku taaglaynta maayirada ayaa iyagu waxay yihiin kuwo inteeda badan saamayn weyn ku yeelatay bulshadii soo dooratay iyo dadka inteeda kale. Walow ay u hadhsan tahay muddo aan ka badnayn 8 bilood guud ahaanba maayirada dalkiiyo golaha deegaanka, doodaha ugu badan ee dhex marayay xildhibaanada ayaa waxay u dhignaayeen inaan waxba la bedelin maayiradan, balse la bedelo xeerka. Inta badan bulshada Somaliland ayaa waxay qabtaa in meesha laga saaro maayirada Berbera, Hargeysa, Burco, Ceerigaabo, Oodweyne iyo Gabiley. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Hargeysa.